Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin madow, waa maalin cadceeddii, dayaxii iyo xidigihii dul taagnaa Awdal ay ka muuqato xinjir cas oo dhammaantood ay casaadeen. Waa arrin aan hore loo arag, waa arrin cusub, waa arrin ka turjubaya cadaalad darro iyo in lagu takrifalo oo si ula kaca loo xasuuqo ama loo laayo dad shacbiya oo masaakiina oo aan wadan qoryo ama hub oo u dagaalamaya inay helaan ama u halgamaya inay helaan xaq iyo cadaalad. Haddii aan in yar markaa xaaladdu siday ahaan jirtay ama siday ayaamo ka hor ahayd ka warramo, gobolka Awdal wuxuu ku ahaa caan laba arrimood. Labadaa arrimood oo ah aqoon iyo nabadgelyo. Waxay go'aansadeen inay labadaa astaan u noqoto, caan ku noqdaan, iyagoo aaminsan in labadaas ay dhalinayaan aakhirka horumar iyo horumar waara oo mustaqbalka ay rajo badan ka qabeen. Iyaga oo taa ogsoon oo saa ku socda ayaa waxay ku camal faleen inay helaan ama ku sugnaadaan iimaan, samir iyo adkaysi oo muddo badan ay sidaa ku soo noolaayeen. Waxaa beryahan dambe oo bilii hadda aynu soo dhaafnay ku dhacay abaaro, abaarahaasoo dad badan ay ku dhinteen, dadku ku xoolo waayeen, dakhligoogii ama dhaqaalahoogiina uu ku burburay oo noloshoodu ay hoos u sii socotay. Waxaa la filayey in gurmad iyo gargaar sida hadba laxaadka arrinku leeyahay dadkaa loo fidiyo, laakiin may dhicin. Waxaa ka hor isna sii jiro aynu ogeyn inaan gobolku lahayn dekado iyo eerbooryo oo xagga dhaqaalaha cunaqabatayn ay ka jirtay, oo ah arrin la wada ogyahay. Guud ahaan dadku markay dareemeen cadaalad darrada iyo saami qaybsiga oo ay su'aalo badani ka taagan yihiin, waxay muujiyeen cabashooyin badan badan badan, marar badan. Waxay noqotay inaan waxba laga qaban. Markii maanta ama ayaamahan aynu soo dhaafnayn ay soo bannaan baxeen dadku oo ay cadaalad darradii tirsanayeen, markay sii laxaadsatay oo adkaysan waayeen oo ay mudaharaad muujiyeen, in loola soo baxay ama la keenay ciidan badan, dabeetana rasaas lagala dhacay, lagala daalay oo lala dhacay, oo ay taasi sababtay dhimasho badan iyo dhaawac badan oo aan weligeed ka dhicin gobolkii nabadda ama aqoonta. Taasi waxay noqotay arrin aan la filayn, arrin ah oday ka sheekee, arrin ah foolxumo aabbaheed. Waa arrin foolxumo aabbaheed ah. Arrinkaa dhacay markaa wuxuu noqday arrin aan loo dul qaadan karayn, loo adkaysan karayn. Dhallinyaradaa mudaharaaday ee la laayey, markaan dhinac kale ka eegno, guud ahaan populationka Awdal, micnihii marka loo qaybiyo saddex qaybood, qayb ka yar 16 iyo qaybta ka weyn 65, waa labada qaybood oo u baahan baahi gaara qaba oo u baahan in gargaar had iyo jeer la siiyo, oo kuwana waa kuwa yararoo soo koraya, kuwii mustaqbalka ah, ina waa in waaweynaatay oo u baahan daryeel. Inta dhexe marka oo 16 ilaa 64 u dhaxaysa waa intii shaqayn lahayd. Dhibaatada ka taagan oo aan investment jirin dhulka oo ah 70% intaa dhexe oo ah intii labada qaybood sidii lahayd, dhammaan ama badankoogu ma shaqeeyaan. Iyagoo ah 70% waxaa ka shaqeeya oo wax ka yar 10% markay u badato.
Taasina waxay keentay saami culays badan oo dhaqaale oo bulshada dhaqaalaheegii inuu hoos u socdo, hoos u socdo. Dhalinyarada caynkaasa markaa oo markii ay arkeen inaanay rajo beel tahay oo aan rajo berita jirin, inaan cadaaladi jirin, waxyaabaha ay ku doodayeen waxaa ka mid ah inay helaan cadaalad. Taasna waxaa mujtamac maamulka halkaa ka jira Hargeysa oo dakhliga ama kharashka soo baxa 40% ku bixiya ciidan, 60-ka kalena howlihii kale oo dhan aanay, taasina aanay keenin wax horumara. In rasaastii laga qaadayo caanaleyda ama dadka masaakiinka ah in hub lasoo siiyo, hubkii iyaga loo isticmaalo, inay tahay arrin caqli daro iyo maamul xumo ah. Haddii arrinku markaa caynkaa yahay, waxaa dhacay dhimasho badan. Dhimashadu maanta waxay maraysaa marka laysku celceliyo, inkastoo dhimashadu marba korayso, ilaa 25 ayay maraysaa. 25-kaa qof, dhakhtarka weyn ee magaalada waxaa yaalla 12 qof. Firiijka ama qaboojiyaha lagu rido meydku afar qof buu qaadaa, intii kale bannaanka yaallaan. Maanta saddex way dilaacday, waa la aasay. Intii kale ee soo hadhay afartaa mooyaane firiijku ma jiraan. Berito, habeen dambe, saa dambe qarxi doonaan iyaguna. Waayo dhimashadaa dhacday markaa, haddii maamulkaa ciidanka u soo diray uu fahmi lahaa ama uu garan lahaa ama dadkan uu danayn lahaa, wuxuu u soo diri lahaa dhakhaatiir, wuxuu u soo diri lahaa muxuu ahaa gurmad ah, muxuu ahaa daawooyin, dad badan oo markaas dhaawac gaadhay waa la badbaadin lahaa. Sidee bay ku garteen inay ciidan u soo direen rasaas lala dhaco? Sidee bay u garan waayeen hal dawaa ama hal muxuu ahaa dhakhtar u soo dir? Ilaa hadda ma dhicin gurmad, inkastoo wax yar yar la ii sheegay inay dhinacaa Gabili ka yimaadeen, laakiin gurmad dhibaatada dhacda intay leeg tahay gurmad leeg looma soo dirin. Taasina waa arrin kaloo aada iyo aada u foolxun. Dhiigga halkaa ka dhacay waxaa mas'uul ka ah maamulka Hargeysa jooga. Waxaa kaloo dhacay markaa dhaawac fara badan oo qiyaastii ilaa 200 ah, dhaawacaasoo laba qaybooda, major trauma iyo minor trauma. Soo qolada ay ku dhacday major trauma oo dhaawacyada halista ah qaba laguma daweyn karo Awdal ama Gebi ama Boorama ama ereyada laguma daweyn karo, waayo waxba lagama qaban karo halka. Waxay u baahan yihiin meelo kale in loo qaado. Ilaa hadda may dhicin in gargaar loo fidiyo dadka. Soo in dhaawiciina berito saa dambe iyaduna waa dhimasho weyn. Inta ay ku dhacday minor trauma ayaa dhakhaatiirtii halkaa joogay ay la tacaalayaan, inkastoo ay dawada iyo waxyaabo badan oo qalabkii u baahnaayeen caafimaadku uu gabaabsi ku yahay oo uu aada ugu yaryahay. Guud ahaan nin shaacira wuxuu yidhi, nin shaacirahoo carabtii hore ahaa ayaa yidhi, wuxuu yidhi: "Sharibuu damaa'anaa miraaran faqad xadimuu alkowsa biluxsin." Wuxuu yidhi dhiigaygii bay cabbeen, way cabbeen, way cabbeen, ilaa koobkii dharqasho ay ku kala jabeen, si u dharqeen u macaansanayeen. Dhallinyaradaa yaryar ee xaqooga u holgamaya ee xaqii cadaalad doonaya, arrinkaa lagula kacay waa deelqaaf, waa qalad weyn. Dhallinyaradu ma laha choice kale iyo arrin kale, gunnimo ama gobonnimo. Waa niman xaqooga doonaya. Waxaa ku filaa wadaxaajood iyo in lala fadhiisto, ma mudnayn in sida adag loola dhaqmo. Taasi waa arrin fool xun oo qallafsan. Dhinac kale haddaan ka eego, nin shaaciroo carabaa yidhi: "Idaa araada shacbu yowman an yankasir alqayd laabudda an yankasir." Haddii ummaddu ay gacmaha ka xidhan tahay Oo ay silsilada ku xidhan tahay, haddii ummaddaasi go'aansato inay iska furto silsiladda, way goynaysaa. Waa kuwii gooya ee xor qaata oo muujiya midnimadooda. Dhallinyaradaas tallaabooyinkay u baahnaayeen way qaadeen, way ku habboon tahay tallaabooyinkay qaadeen. Mudaharaad caadi ayay doonayeen, laakiin si fool xun ayaa loola dhaqmay, rasaas nool in lagula dagaalamo oo la laayo dhalintii waddanka u soo kici lahayd oo ahayd mustaqbalka berito. Arrinkaana waa arrin aanu aad iyo aad iyo aada uga xunnahay. Waxaa jirta baa la yidhi, daayeerku marka uu caruurtiisa inuu dhargiyo ayuu cunaha qabta oo ka matajiya, laakiin waxaa ugu daran baa la yidhi daayeerka cunaha ku qabtay iyadoo waxba aanay kaa digin, waa arrinka ugu fool xun. Haddaad tahay baa la yidhi beeraley oo aada wax beerayso oo dalagaaga iyo beerahaagaa daayeerku ha waxyeeleeyo, arrinka waajibka kugu ihi waa inaad daayeer disho oo aad geedka sudho. Daayeerada kale way arkayaan, way ka guurayaan carriga. Waa istiraatiiji la samayn karo oo loo baahan yahay in xaq iyo cadaalad lagu helo oo dadku ay tallaabooyinka u baahan yihiin si ay u qaadaan ma xaqooga u helaan. Waxaan markaa odhan lahaa dhallinyarada, maadaama ay odayaashii dhaqanka mar walba sugayaan, odayaashii dhaqankana qaar ka midii arrimahoogu aanay caddayn, odayaashii dhaqankuna ay sugayaan arrin ah muxuu ahaa siyaasiyiin, arrinka siyaasiyiintuna aanu caddayn ama jambayn yahay, marba dhinac yahay, waxaan odhan lahaa 24-ka saacadood soo socda laga bilaabo dhallinyaradu inay shir yeeshaan, 21 dhallinyaro ah oo rag iyo dumar oo aqoon-yahano iskugu jiraan, oo ay noqdaan guurtida dhallinyarada. Shir kastoo la gelayo oo odayaasha dhaqanku gelayaan ama qolooyinka maamulku gelayaan, inay ka ahaadaan xubin, dhegaystaan, talada ka qayb qaataan, ku leeyihiin arrin tallaabooyinka la'aantoodna aan tallaabo la qaadi karin ama go'aanka ay wax ku leeyihiin, inay qorsheeyaan caafimaadka gobolka, dhaqaalaha gobolka, waxbarashada iyo howlaha ijtimaaciga ama bulshada. Taasna wixii talo iyo tusaalaha waxaan jecel lahaa inaanu siino. Waayo, dhinaca kale, dhammaan dadweynaha reer Awdal ee ku nool gobollada iyo degmooyinka, ku nool adduunyada oo dhan, waxaan jeclahaa inaan wargeliyo inay diyaar noqdaan dadkooga inay wax kastoo uga baahdaan, hiil iyo hooba, inay la garab istaagnaadaan oo ay diyaar u noqdaan. Waxaa kaloo le dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto oo ay arkaan xaqdarrada halkaa ka jirta. Dadka reer Awdalna wax kasta oo gargaara u baahan yihiin in lala garab istaago. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa guul iyo gobonnimo, labada mid bay taagan tahay. Maasha Allah, waa mahadsantiin.